Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel kastoo aad joogto, kusoo dhowow qaybtii toddobaad sheekada Xaaskeygii Jinni Bay Ka Ahaatay. Waxaana qalinka u qaatay turjumidda sheekadan Xasan Anteena. Habeenkii sidaas ayaan ku seexannay aniga iyo gaclisadeedii Amal, wuxuuna noo ahaa habeenkeennii noogu horreeyey ee aan wada aqal galnay. Subaxdii markuu waaga baryey ayaan waxaan ka soo kacay jabaqda codka shimbiraha. Markaas ayaan indhaha kala furay, hase yeeshee gaclisadeedii dhinacaygii waan ka waayey. Markaan hareerahayga fiirfiiriyey ayaan arkay iyadoo ka soo baxaysa biyihii badda, iyadoo weliba la moodo xurulcayntii jannada, gaar ahaan jirkeeda quruxda badnaa markii ay biyaha qoyeen. Amal ayaa markaasi ii soo dhowaatay, kadibna intay dhunkatay igu tidhi, "Maanta waa maalinteennii ugu horraysay ee aan si wada jir ah u qaadanno annagoo isqabna, ee ma ku faraxsan tahay arrinkaas?" Markaas ayaan inta isku duubay anigoo ku macaansanaya, welibana kadib dhunkasho u raaciyey, ayaan ugu jawaabay, "Nolosha aan ku jiro farxad way dhaaftay, waxaan ka baqaa in farxaddaba isku xishooto markii ayna aragto." Amal ayaa markaasi intay qosashay dhinacaygii soo seexatay, waxaana maalintaasi mar kale u wada qaadanay si wada jir ah. Maalintii xigtay ayaan waxaan arkay bakeelo yar oo cad. Markaas ayaan bilaabay inaan ceyrsado ilaa uu ugu dambayntii aan qabtay, anigoo weliba niyaystay inaan maanta hilib duban cuni doono. Markaas ayaan Amal u geeyey. Amal markii ay aragtay bakeelaha ayay durbe akhrisay afkaarteyda. Markaas ayaa wejigeedii hal mar waxaa ka soo burqaday carro aanan weligay horay uga arkin. Kadib waxay weydiisay su'aashan, "Maxaad doonaysaa inaad ku samayso bakaylahan?" Durbe waxaan yaqiinsaday inaan khalad ku dhacay, balse ma ogeen khaladku yahay. Markaas ayaan ugu jawaabay, "Waxba." Inta bakaylihii ay iga qabatay kadibna laabta gashatay ayay igu tidhi, "Idinka haddaad bashar tihiin, sidii wuxuushta oo kale ayaad u dhaqantaan. Ama kugu filnaan waayeen midhaha beertan markii uu damac kaa soo gelayo bakeelahan miskiinka ah?" Markaas ayaan anigoo aad ula yaaban hadalkeeda iska aamusay. Kadibna Amal inta bakaylihii sii daysay ayay ii soo dhowaatay, kadibna inta laabta igu qabatay ayay igu tidhi, "Xabiibi, waxaan kaa codsanayaa inaadan marnaba sabab u noqonin noole naftiisa, waayo waa codsi middaas." Inkastoo aniga aan ku qanacsanayn hadalkeeda, haddana waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codsigeeda, islamarkaana hal bakeele nolosheena uusan fasahaadin. Balse waxaan u sheegay in annaga haddaan bashar nahay aan cunno hilbaha bakeylaha iyo qaar ka mid a xayawaanada kale sida shimbiraha, lo'da iyo geelaba. Marnaba ma filaynin in Amal hadalkaygaas ka cadhoon doonto, waxayna iyadoo aad u cadhaysan ay bilowday inay cayso basharka, weliba si aan kala sooco lahayn, iyadoo leh, "Dadkan ma ku filnaan waayeen waxa beeraha dhulka ka baxaan? Maxay tahay sababta aad u ugaarsanaysaan noolayaasha kale? Bal ka warrama haddii ay dabar go'aan, maxaad fali doontaan? Ma idinkaa is cuni doona? Wuxuush noocee ah ayaa tihiin idinku?" Waxaa igu dhashay dareen aad u xun oo ku aadan makhluuqan yar, waxaana isweydiiyey maxay tahay sababta ay xiqdigan daran ugu hayso basharka, maxayse ii jeclaatay iyada anigoo og inaan basharkaasi ka mid ahay. Markaas ayay isoo fiirisay, anna waan eegay, kadibna way iga jeesatay, halka anigana aan ahaa mid aan ku faraxsanayn hadalka afkeeda ka soo baxay, si daran ayaana u fiiriyey. Kadib Amal oo aad moodo inay dareentay ilhaanada ay noo geysatay ayaa bilowday in ay oyso, iyadoo weliba ileh, "Iga raali noqo, aad ayaan uga xumahay." Markaas ayaan weydiiyey, "Maxay tahay sababta aad basharka sidan oo idil ugu necab tihiin una xaqiraysaan?" Markaas ayay iigu jawaabtay, "Annaga ma necbin basharka, balse waxaan necabnahay habka ay u nool yihiin. Marka fadlan waxaana kaa codsanaa inaadan middaasi igu eedeen iguna qabsan, waayo idinka waxaa caado idiin ah inaad dishaan wax walba oo qurux badan, mana joogsan doontaan ilaa aad ka dishaan ruuxda dhulkan." Markii ay intaasi tiri ayay ii soo dhowaatay iyadoo iga baryaysay inaan cafiyo, marna i dhunkanaysa si aan uga cafiyo hadalladii uu xanaaqa ka keenay, taasoo ay u gaftay basharkeenna. Kolley anna doorasho kale iima furnee waan cafiyey, ilaan jaceylka aan u qabo ayaa wax walba igala weyne. Marka aan cafiyey ayuu wejigeedii hal mar ifay, farxaddiina ku soo laabtay, waxaana bilownay inaan isku qosolno. Waxaan maalintii oo dhan ahayn kuwo isku faraxsan, marna ciyaara, marna bisha malabka ku jira, ileen dad aroosa ayaan nahee. Maalintii dambe annagoo beerta dhex soconna ayaa waxaan arkay mukulaal madow ama bisad madow, hadba kaad u taqaanaan. Balse arrinta iga yaabisa ayaa waxay ahayd in mukulaashaasi madow ay si aada iisoo fiirinaysay. Markaas ayaan Amal oo markaasi ku mashquulsaneed ubaxyadii beerta ka baxayay u tilmaamay, misna tusay mukulaashii madoobeed. Balse markii ay Amal mukulaashii aragtay ayuu hal mar dareenka wejigeedii isbedelay, waxaana ka dareemay argagax iyo cabsi daran. Markaas ayay inta gacanta i qabatay bilownay inay ila orodo, iyadoo weliba gariirayso, sidoo kalena ijiidayso, waxayna u argagaxsaneed sidii gabar yar oo kale. Amal markii ay ila carartay ayaan anigana la cararay ilaa markii dambe aan daalay oo neeftii iga dhammaatay. Markaas ayaan u cabaaday.
Bas Amal, bas, intaan ka badan ma ordi karo ee ii sheeg maxaan u ordeennaa? Intaysan ii jawaabin ayaa gadaasheeda fiiriyey, misna waaba mukulaashii madow oona daba socota. Kadibna waxaan arkay mid kale, haddana mid kale, waxayna mukulaalihii bilaabeen in tiradoodu badato, iyadoona dhammaantood midabkoodu uu ahaa madow. Markaas ayay tii cabsi ahayd hal mar jug igu soo tiri. Naxdin darteedna qalbiga ayaa idilaaci gaaray. Maba sii sugin Amal jawaabteedee ee aniga ayaa inta gacanta qabta bilaabay inaan la ordo iyadii. Daqiiqad ka hor waxaan ahaa mid daal la hadlila, balse naxdin darteed sidii nin tamar badan haya ayaan u ordayaa markan. Mar kasta oo aan gadaal fiiriyana mukulaalihii madoobaa way sii badanayaan tiradoodu, ilaa ugu dambeyn midabkoodii madoobaa uuba qariyey geedaha naga dambeeya oo dhan. Markaas ayay bilaabeen inay isku keen hareereeyaan iyagoo kumanaan ka badan, wuxuuna shay kastaa yeeshay midabka madow. Aniga iyo Amalna orodkii ma aanan joojin ilaa ugu dambeyn ay naga hor timid badyaradii. Markaas ayay Amal oo gacanta igu dheggan baddii ila gashay ilaa aan ka gaarnay moolkii badda. Waxaana dareemay in neefta igu dhegtay oo aan neefsan karin, balse Amal ayaa neef i siisay kadib markii ay afka afka ii gelisay. Sidii aan moolka badda u dhex maquuranaynay ayaa waxaa naga hor yimid duleel moolka bad yaradii ku dhex yaalay, waxaana uga sii gudubnay mid kale, xilli Amalna mar kasta ahayd mid neef isiisa, ilaa markii dambe aan ku soo baxnay god caadi ah. Godkii ayaan galnay, waxayna Amal ahayd mid aad u kala taqaan meesha. Markii aan godkii galnay ayaan uga soo gudubnay meel barriga ka mid ah, annagoo biyihii ka soo baxnay, balse weli godkii ku dhex jirno. Waxaana isku tuurnay berrigii, weliba annagoo aad u daalan. Cabbaar markaan nasannay ayaan Amal ku idhi, "Maxaa dhacay gacaliso? Maxay ahaayeen wixii aan aragnay?" Amal ayaa markaasi igu jawaabtay, "Waxay ahaayeen alkaatuu wixii aan aragnay, waxayna ogaadeen halka aan joogno, iyagoona u yimid si ay inoo qabtaan misna gacanta noogu dhigaan. Ogowna mukulaalihii madoobaa ee aan aragnay wax kale ma ahan ee waa ilo iyaga u gaar ah, kuwaasoo ku caawinaya sidii ay noo qaban lahaayeen. Meeshii aad mukulaalahaas madow ku aragtidna alkaatuuga inay goobta joogaan ayay caddeen u tahay, ogow." Markaas ayaan weydiiyey anigoo weli naxsan, "Maxaan hadda samaynaa marka?" Markaas ayay igu jawaabtay, "Waa inaan deg deg ugu laabannaa godkii aan kaaga soo tegay." Anigoo yaaban ayaan ugu jawaabay, "Oo sidee iga soo tagtay? Goormeese iga soo tagtay?" Waxay igu jawaabtay, "Muhiim ma aha waxaan ku dhahay, waxaa muhiim ah in godkaasi deg deg u gaarnaa, haddii kale waxaa dhici doona wax aadan ku farxi doonin. Sidaas awgeed waan inaan helnaa tabtii aan godkaasi dib ugu laaban lahayn si aan dib kugu celiyo adduunkaaga, waayo markii aad adduunkaaga joogtid alkaatuuga way ku adkaan doontaa in ay waxyeelo kuu geystaan, balse halkan waa halkoodii, wayna u fududahay in ay waxyeelo kuu geystaan, inay waxay doonaan kugu sameeyaan, sidoo kalena qaabkay doonaan kuu xakameeyaan. Waxayna ruuxdaada la mid noqon doontaa sida kumanaan ruux oo ka dhumay dariiqooda." Markaas ayaan ku idhi, "Adiga muxuu noqonayaa masiirkaaga markii aan dib ugu laabto adduunkayga?" Waxay igu jawaabtay, "Aniga masiirkayga horay ayaan u doortay, wax shalay ahna kama qabo, waxba ha ka cabsan. Horay ayaan anigoo yar ugu fashilmeen inay iqabtaan. Haatan intaan awoodo waan ka carari doonaa, haddii ay iqabtaanna kama welweli doono." Markaas ayaan anigoo naxsan ku dhahay, "Amal, waan ku baryaa, aniga la'aantaada nolol iima taallo. Ka hor inta aadan nolosheeda soo gelin waxba ma aysan ahayn, maanta oo ay micno ii yeelatayna kaama tegi kara ee aan isla cararno, marnaba yaanan la kala harin." Amal ayaa markaasi iigu jawaabtay, "Ha degdegin xabiibi, waayo alkaatuuga weligood sidan ayay kuu ceersan doonaan. Uljeedkeennana waa inaan arrinkan ku adkeeyo oo aysan sahal nagu qaban. Adiga markaad adduunkaaga joogtid qawaaniintooda kuma qaban karaan, waxaana macquul ah inaad hesho waddo aad uga takhlusi karto, balse inaan labadeenna halkan isla joogna waxay kor u qaadaysaa fursadaha ay nagu qaban karaan." Markaas ayay iyadoo indho murug leh igu soo fiirinaysa igu tiri, "Haddii ay adiga ku qabtaan ma jiro wax aan ka cararo iyo wax aan u noolaadaba, ee nabad, waddo dheer ayaana sugaysee si aan dib kugu celiyo adduunkaaga ka hor inta aysan mukulaalahaasi madow mar kale raadkaaga dib u helin." Daawade, intaasa inoo joogto qaybtii toddobaad sheekada Xaaskeygii Jinni Bay Ka Ahaat. Intaan qaybta sideedaad ee sheekadan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo doonno, sidaas iyo.